Waad arkaysaan baan filahayaa. Waa Cawaale, waa Cawaale ninkaanu hareerta ka taagana Cawaale. Reer Columbus caawa xaflad ballaaran. Raalli ahaada. Xaflad ballaaran baa caawa halkan ka dhacaysa insha Allah, oo aanu maaragtay uga hadlayna arrinta Beled Xaawo iyo guud ahaanba waxaa kala gudboon Soomaalida qurbaha joogto iyo dabcan guud ahaanba dalkeennii xaaladiisa laysaga waraysan doono. Ummad badan baa imaan doonto. Waxaan joogaa hadda hoolkii. Live dheer baanu caawa ka geli doonaa. Waxaan idinla socodsiinaynaa doodda iyo hadalka sida uu dhaco ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waad dareemaysaan heesaha baxa hayo. Dhimasho diidi mayno. Raalli ahaada, waxaan idiin sheegay 3 galabnimo inaan soo gelayno, laakiin waad garan kartaan waa maalin shaqo. Maadaama ay tahay maalin shaqo, dadkii baanu sugaynaa. Systemkii baan hadda meesha ku xiray. Kooxda Midnimo ayaa caawa halkan ka tumi doonto. Dhammaan waxaa isugu imaan doonto waxgaradka iyo wadaniyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Intii uu ku jira dhiigga nool ee Soomaalinimada ah ayaa imaan doona. Nala socda. Khadka haddii aan ka dhacna waan idiin soo laaban doonaa. Dhimasho diidi mayno. Waa hagaag.
Dharartii cadceeda labaday dandaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysta mooye indhacadibi ma seexdeen. Dharartii cadceeda labaday dandaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.
Mooye.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxani ma qabatee.
Guliyo gobonimo. Waa xoroobaynaa, waa xoroobaynaa. Hala adkaysto Soomaaliya, adkaysta.
Daabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuugada daabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman
Waad aragtaan Somali National TV ayaa goobjooga iyaguna, Somali National TV iyo dhammaan idaacadaha.
haddaan dhiman haddaan dhiman mudkay lama dheere. Calayahow haddaan dhiman
Adeer, waxaa cusub reer Columbus Ohio ayaa caawa xaflad qabanahayo ku aadan xaaladda Beled Xaawo iyo taageero la taageeraya shacabkii dhagaxa tuuray ee waajibkooda gutay.
haddaan dhiman haddaan dhiman uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeya
Waanu ka arrinsan doonaa insha Allah wixii aan ku garab istaagi doonno walaalahaas. Arrintaa ayaa cusub.
Soo dhowaada, barnaamij dheer baa halkan ka dhici doona. Jilibkaa la isu dhiganayaa insha Allah. Soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Tuutaha haye. Dhigi maayo tuutaha. Tuutaha gumaystaha anigoon dhalow ridin. Calanyow haddaan dhiman wadku igama dheeree. Allahu akbar. Fanaaniinta hore haddii ay sidaa ugu soo halgameen ciiddii iyo calanka, waa Salaad Derbi codka baxayo. Talow kuwa cusub maxay ku heesaan, maxay ka hadlaan? Yaa hanusdhunkanna iyo hawlahaasaa socda soo maaha. Heesta Kenya ah waa qaadi doonaa iyo kuwo kaloo badan. Caawa la iskarbaashahayaa. Stay tuned bay yidhahdaan Amerikaanku, stay tuned. Ya 50 sano gadaasheed Kenya tuqrunley Kismaayay rabtaa. Stay tuned, stay tuned. Caawa waa kala baxaynaa. Hees cusub baa jiroo la yidhaahdo Ballanteennu waa xageen ku ballamaynaa Garissa, hees la yidhaahdo ayaan sameeyey xala. Marka weli ma xafidsanin, runta ma wada xafidin. Muusigii, laxankii, wixii o dhan waa diyaar. Maalmahan soo socdo ayay soo bixi doontaa insha Allah. Kenya dhaga libaax bay ku dheggan tahay. Guliyo gobonnimo, guliyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato. Ha dhigin. Dhiman.
Haddaan dhiman,
Soma ficni Ilaahay mahadiya.
Naag walaalkeeda kan xagga fadhiya xagga ma iska fadhiisan kartaa?
Ma sax sax sax, guulayso,
Islaamaha waayeelaa ma iska fadhiisan kartaa?
guulayso, guulayso, guulayso. Ii fariiso, qad baan ku jiraa.
Haye.
Wadku igama dheere calayow haddaan dhiman.
Kolley dhagahay jabisay ee tan ii geli tan. Maba doonayaanay inaan dowlad ahaan. Axmed Cagmiga
Maba doonaya. Hay hay hay, intaan gelinaa ka haye.
geli halkan. Maba doonayaanay inaan dowlad ahaan.
Waa sax, waa ku hayaa. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, odayaashii baa dhiiggii qaaday, teleefonadoodii bay keenayan, waxay leeyihiin geli, maba doonayaan inay dowlad ahaano. Codsigii baa socda, codsigii baa socda. Soo dhawaada kheyr, soo dhawaada. Aad baan idin salaamahayaa. Caawa xaflad ballaaran dadka gadaal ka soo galay ayaanu la socodsiinaynaa ayaa ka dhacaysa magaalada Columbus oo aanu ku taageerayna reer Beled Xaawo tallaabadii geesinimada ahayd ee ay qaadeen. Marka sidaa ayuu maartay barnaamijkan yahay. Waxaa isugu imaan doono dadku dhiigga waddaniga kuma wada jiro, dadku dareenka ma wada hayo. Ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah ee Soomaaliga ah ayaa ficilka qabo isugu imaan doona halkan. Dabcan kooxdii midnimana caawa waa ka heesi doonaan halkan insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, stay tuned, stay tuned. Maba doonayaan, maba doonayaan.
Xaggaasay ka baxaysa, waad maqashay. Digtoonaada dalka dadkayago.
Shimbiralays.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Haye,
Madaxdaada inaad la hadasho waa diiday. Aniga anaa madax kuu ah.
waa sax, waa digtoonahay.
Digtoonow horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Irurseeta.
Yaro walo soo ficli.
Alxamdulillah. Hadda maanta anigu gada gacan baan u taagay.
Haye,
Gadaa saasa dambe layga maqli maayo. Waxaan ogaaday xineeyihii Mareexaan gada inay ku hareen.
ha, maasha Allah. Qad baan ku jira ummadda Soomaaliya halkan iga daawacanaysa.
Ma garan. Horta ima qal.
Haye,
Annaga gabdhahanagii Liyu Booliis baa fuulahaya. Ima qal.
waa mucjis.
Soomaad arag dabcasaroo hadda qaylinahaya oo ku haya war soo baxa iska celiya Liyu Booliis.
Haye, ha,
Annaguna kaaraan waxaan kula dagaalamaynaa dhagax Falastiin.
Falastiin seewey tolbeele tolbeele.
Yaa ma garata hadda magadaa lala hadli karaa.
Maasha Allah. Ma gob markaasta Soomaali wataa, dhig Soomaali, dhiigga Soomaaliga Soomaali wataa.
Yaa ha Soomaali wataa, Soomaali wataa.
Maasha Allah.
Yaa maantay gadan maanta waxay muujiyeen wax laga hadli kara maaha.
Ha, waa sida xafladda ku socoto.
Dowlad xataa ma qaban karto, dowlad xataa ma qaban karto.
Maasha Allah. Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Halkaa ka haya. Raalli ahaada, waan ka kacayaa qadka hadba. Hawshii baa socotay, abaabulkii baan ku jiraa. Raalli ahaada. Barnaamijka si toosa ayaad u daawan doontaan. Marka inoo dulqaata intay dadka ka imaanayaan, waa sii maaweelintii kofeegiina soo qabsada. Insha Allah barnaamijkan toos u daadahayna ayuu noqon doonaa oo socon doona. Marka sidaasaad la soconaysaan, kaftankaa iska socdo. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta caawa waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin geesinimada ay muujiyeen reer Beled Xaawo. Yaa erey baa jira baxay oo gabar Soomaaliyeed ay ku catowday, dhagax baanu arkaynay beebee lala dhacahayo. Marka maasha Allah, waa halgandhaba weeye. Marka Soomaaliya gebi ahaanteed waxaan u rajaynaynaa inuu dhagaxastuurkaas ka bilowdo. Dadka Soomaaliyeedna arrintiisu soo dhoweyn lahayd ayay tan noqonaysaa insha Allah. Ilaahay baanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in walaalnimadooda iyo waxay isku yihiin inuu Ilaahay tuso. Ilaahay baanu u baryaynaa insha Allah, waa gaari doonaa. Khayr, waxaan idinla wadaagahayaa 27 sano waddan xuduudkiisa iska furnaa, wax kasta oo ummaddaas lagu baabi'in karo dal la geynahayay weli dadkeedu nool yahay oon Soomaaliya ahayn ma jirto. 50,000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa Soomaaliya weerar ku qaaday. Qabiil baa iska dhiciyey, qaran ma jirin garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Raganimadooda iyo dhiiggooday daadiyeen. 50,000 oo meesha tagtayna waad ogtihiin xaaladooda halka ay ku dambaysay. Hal dhuma iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoo isku dayda inay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waa la kala geyn karaa oo qabiil waa lagu kala geyn karaa, laakiin waxaa dhab ah ummadda Soomaaliyeed maalintay istaagto, isgarab istaagto, hiil isu noqoto, cid jiiraysa inayna jiri doonin. Guul baan u rajaynaynaa. Dhagax tuurka ka dhacay Beled Xaawo kiisa kale waxaan rajaynaynaa Xalane inuu ka dhaco, Xalane dowladda ku dhex noole Xalane inuu ka dhaco.
Dadka Central Ohio jooga ha isku imaadaan.
Dadka Columbus ee agaarkeeda jooga, barnaamijkan caawa dhan wuu soconayaa, ha laga soo qayb galo xafladda reer Columbus. Waxaan leenahay weli idin ma hayna, dad yar baa yimid, inkastoo dee teleefanada soo dhacayaan oo dadku waddada ku soo jiraan, maalin shaqana ay tahay.
Hoolkan caawa inuu buux dhaafo si ay cududannada Kenyaatigu halkaan oga dareemaan carada aanu qabno, si ay u arkaan moralka aanu u hayno walaalaha dhagaxa tuurahayo, si ay u ogaadaan in loo maqan yahay, in la garab taagan yahay. Guuliga gobonnimaan idiin rajaynahayaa. Waa arkaa komentiyaalka soconahayo, waxa la qorahayo waa arkaa. Maanta uma baahnin badhooq siyaasadeed, uma baahnin. Dadka waxaa ummadda kala geenahaya qorahaya, waxaan leeyahay walaalayaal, waad xanuunsantihiin, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray, maanta waxay maraysaa yaa Soomaali ah, maanta waxay maraysaa qof kastoo Soomaali ahow maxaad u qaban kartaa dadkaada iyo dalkaada, taasay maraysaa. In siyaasi iyo waxyaaba noocaasa lagu mashquulo waxaan filahayaa waa garaadarro. Marka dhallinyarada waxyaabahaas qoraysa waxaan leenahay walaalayaal, Allah idin soo hadeeyo, waad dhunsan tihiin, waxaadba moog tihiin. Walaalka soo qorahaya mooge, walaal adigaa mooge ah, adigaa moog dalkaada in la qaatay, walaal adigaa moog in diintaada duulaan lagu yahay, adigaa moog dhaxalkaadii iyo ubadkaadii halkii ay degi lahayn in la qaadanahay, adigaa moog. Dhallinyaraa tahay, inaad marka mas-uul ama mooge ama wax ku soo qorto berri tegahayo waa nasiib darra weeye. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay in badan baa wax moog, moogayaal wax mooga. Marka dhallinyaroy ka kaca, dalkan idinkaa iska leh, ka faa'iidaysta fursadda aad haysataan oo dahabkaa ka faa'iidaysta. Ilaahay xoog buu idin siiyey, Ilaahay caafimaad buu idin siiyey, Ilaahay maskax buu idin siiyey. Intaad siyaasadda iyo badhooqda ku mashquulsan tihiin waa waxyaabaha uu ka faa'iidaystay cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka aanu iska ilmaana sheekooyinkaas. Maanta waxay maraysaa yaa Soomaali ah, axyaa Soomaali ayay maraysaa maanta. Xilli aanu ku kala baxnay siyaasadda iyo wax la mida ma ahan. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtaan walaalayaal, waa naloo soo shaqo tagay, warna ma hayno. Dhagax tuurka ay samaynayaan reer Beled Xaawo waad aragteen. 3 sano ka hor baan hees ka qaada. 3 sano ka hor ayay ahayd markii aan lahaa dhallinyarada Falastiin haddii aanay isdhigan lahayn maanta dhagax ma tuureene, dhabbadii baan ku soconnaa, wixii dhiglow kaca. 3 sano ka hor bay ahayd. Haddaannu arkaynaa dhagaxii oo la tuurahayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ka baxaynaa, laakiin xornimadu kuma timaaddo hurdo, kuma timaaddo. Xornimadu waxay ku timaadaa in dhiig loo daadiyo. Xornimadu waxay ku timaadaa in loo tashado, loo tabaabushaysta ayay ku timaadaa. Waddankeennu xor ma aha dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay waddankeennu xor ma aha. Aan is xorayno, aan is xorayno. Kalsooni badan baanu ku qabnaa dhagax tuurka reegada ay wadaan. Kalsooni badan baanu ku qabnaa xaqiiqdii, wayna guulaysan doonaan insha Allah. Dhigi maayo tuutahan ku soo ceshto. Marka walaalayaal, meel waliba dhagax tuurkaas iyo abaabulkaas kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed waa inuu isqabsadaa, dibad iyo guda waa inuu isqabsadaa. Adduunku waa inay arkaan. Wax badan baa la yidhi Soomaalidu ma tashan karto, Soomaalidu waa dad qabiil kala geeyey. Qabiilka aanu gooni jeebka aan gashanna kama tegayna, waa ognahay. Aan jeebka gashanna maanta, aanu istaagna dalkeenna, aanu istaagna jiritaankeenna. Ballanteennu waxa weeye ma aha xuduudka keliya, caasimadda dalka ayaa gacanta ka maqan. Caasimadda dalka gacanta way ka maqan tahay dhallinyaroy. Dhagax tuurkan midka xiga waa Xalane, waa Xalane. Ballanteennu waa Xalane, derbigaas oo aan ka daadanno. Wallaahi taas weeye. Inta Xalano la haystana wallaahi baana xor ahayn, xorna noqon doonin. Marka walaalayaal, Ilaahay ahayna dhowro. Walaalkaasi wuxuu leeyahay maxaa keenay dhagax tuurka, hubbaan haysanaaye. Walaal, waa run, hubbaan haysanaa. Dhagax tuurka waxaa keenay ciidamadii way maqnaayeen. Waxaa leeyahay magaalada Beled Xaawo xilliga ay hawshaanu bilaabat, Kenyaatigu waa dowlad dabcan, basaasiin baa u shaqaynayso, Soomaali kalaa u shaqaynayso. Ciidamadu markay falgal aadaan oo ay shabaabka duurka kula dirirayaan waxay ka faa'iidaystaan oo yimaadaan.
Waxaan idinla wadaagahayaa, anu waxaan ahay reer Gedo, haddaad i garanaysaan hadiyadan i garanayn. Waxaan xasuustaa laba dhallinyaro ah oo baxdo Kenya bartamaheeda tagto, gaariga nooca ay rabaan booliska Kenya ka soo qaato. Mararka qaarkood ayagoo wata macal askartii oo qoryaha wadato baabuurta saaran bay keeni jireen. Weligiin yaa arkay nabadoon Kenyaati ah, oday qabaa'il oo Kenyaati oo erge ah gedaan ku dhex arka oo hayo oo le maaragtay nimankan qoryaha wata iyo maxaa la yidhahdaa soo kaxaysateen bal idinka rabnaa inaad na siisaan. Taasaanu taagnay. Kenya waa isnaqaanaa. Marka dhagax tuurka waxaa weeye dee hooyooyinkii carruurihii baa loogu yimid, subaxii baa la soo galay. Dhagax tuurka sidaasuu ahaa, ayagaasaanaba ku filan runtii. Ayaguna aqligooda waa qabaan, hal qofa ma dilin. Hadday dili lahaayeen xaqiiqdii meeshaa way rogman lahayd, waana la is og yahay. Laakiin sidaasay tahay, Kenya waa dawlad. Marka shacabka Soomaaliyeed halkaa degan garab bay u baahan yihiin, ummadda Soomaaliyeed bay garab ka sugahayaan, ciddii ku farxi lahayd iyo tii ka nixi lahayd. Kuwa deegaanka ka soo joodo ayaa xaqirahaya oo xaqooda xaqirahaya oo lahaa ayagaaba gudbay xuduudkii oo meel qaldan dhistay. Kuwale baanu arkaynay, kuwaasna waa la xisaabtami doonnaa insha Allah. Insha Allah waanu la xisaabtami doonnaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed gacanta ayay u soo geli doontaa dowladnimadoo, shaki kama taagno. Waxaa ii muuqda oo aan ku riyoonayaa anoo soo joodo kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed oo la demin waayey, adduunku ka yaabay ayaa ii muuqato. Rajaan ka qabaa fara badan. Waad ii arki kartaa qof waalan inaan ahay oo harkii iska riyoonahaya, laakiin riyo cad bay aniga ila tahay, mid suuragelaysa ila tahay. Waan eegahayaa kommentiyaalkiinna iyo su'aalaha aad gamaysaan, kuwa caydaya hadallada aan loo baahnayn qorahayo. Waxaan leeyahay waad xanuunsan tihiin, Ilaahay ha idin caafiyo. Kuwa wanaagga qorahayana waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina waxaad u tari kartaa commentiga wanaagsan, waxbuu tarahayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya ayay u baahan tahay, qof kastoo Soomaaliya inuu u istaago ayay u baahan tahay. Waa mas'uul wada saaran, waa mas'uuliyaddeeda saaran. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu noqdaa ambassador, waa inuu noqdaa waddankiis. Waxaanu ka hadlaynaa geyi baanu ka hadlaynaa, qof kama hadlayno. Mid baa i weydiinayo laawa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax marad i weydiis. Garaad xumay kuu tahay nin geyigiisu dhacan yahay oo shakhsi raadinahayo, waa garaad xumo. Geyi baanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Soomaali oo dhan baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa bad iyo biriba in nala qaato iyo xaas afkiis baanu ku dhex jirnaa. Adna shakhsi baad i weydiisay garaad laawe. Ha i weydiinin, meelu jira ma aqaan, adigu isweydii. Adiga nafsadaadii baa lagugu soo maqan yahay. Shakhsi baad ka hadlaysaa, cid walbaanu ka hadlaynaa oo Soomaaliya in la qaato ayaanu ka hadlaynaa. Shakhsi baad ka hadlaysaa adigune. Inta ficilkeennu yahay shakhsi iyo nin jeclaysi, meelna uma soconno. Waa u hambalyaynahayaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar boqolaad. Reer Beled Xaawo waa u hambalyaynaya, reegada guud ahaan jaadka ay joojiyeen baan ugu hambalyaynahayaa, dagaalka ay u diyaar garoobeen baan ugu hambalyaynahayaa, ciidanka Beled Xaawo soo gaaray oo tiknikada wato waa u hambalyaynahayaa. Waa dalkiinni difaaca, waad isaga filantihiin Kenya, waanu ognahay, hambalyaanu leenahay. Muujiya, xoreeya dalka, waad xorayn kartaana xoreeya. Soomaalidu way isku dayataa, way isku dayataa. Waxaase muuqata ee fafaalo ummadda Soomaaliya ay ku xoroobi doonta ayaa muuqato. Markii dhallinyarada la caburiyo, la laayo oo la dhibaateeyo, barqay wada didi doontaa. Calan yahow haddaan dhiman, waa kuwa fanaaniintii hore. Hee, wadku igama dheere. Allahu akbar. Aadan sabuuradda fiiri, waa fiirinhaya, waa arkaa. Hadallada dhinta inaan ka wada jawaabo ma ahan. Qofkii hadal macquula ku hadlo iyo kan aadka negatifeka u qoro labadaba waa laga yaabaa inaan la hadlo. Marka waan arkaa sabuuradda waxa ka socda, aad baan idiin salaamaya.
Wareersanay warliida waan u qaadaynaa maanta. Etoobiya Kenyaad kala jecesha, u qaad labadaba. Warliida wale warliida Uhuru warliida ku dara Uhuru ey ay dhalay talsani warliida wale warliida Uhuru warliida. Mingista iyo Meleliq iyo Uhuru miyaad kala jecesh? Ey wada ay dhalay dheh. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdiya Cabdi Cilmi, waa ku salaamhayaa walaal. Hala yimaado, hala yimaado. Ceerigaaba ayay ka socotaa. Reer Columbus idinma haya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Shaqooyin haddaad ku jirtaan ka soo baxa, hala yimaado. Mister Saleebaan blog baa ku yaqaana. Awa Saleebaan, soo qabo, soo qabo. Haddaad noolaato wax dambe soo qorta, amar Ilaahay weeye doqonyo. Waxaad shalay hebel uga hadli weydu ka dhammaan lahayahay waxaan loo baray waa Etoobiyaan eega igu dhalay. Axmaaraa naga buuxda afkii barat. Ii sheega markuu wax soo qoray eyga waxda luusa noolaane. Iridaha kalena aroortaan galena waa Kenya. Markaan Etoobiya jebinno Kenyaanu gelaynaa bay qaadayaan fanaaniintu. Eriya eriya. Ahuurahan aabihiis ayaa xilligaa madaxweyne ahaa. Ciidan buu soo daadiyey badaxawda laftigeeda waaga iyada ah. Eriya eriyay. Markuu ogaaday goodiga iyo hawsha socoto, dhabarkuu joodiye dhabarka. Waa raadinaya, waa ila ilaaliya. Markuu soo waa ka dhaha, waa ka dhaha tuugii soo sheega. Ya Tigree badan baa naga buux iyo dee kuwa u shaqeeya waa isla mid. Jigjigadii qaboobeed wakaa. Caisha Cabdi, maasha Allah, maasha Allah. Hadhow baan idin soo qaban doonaa intay dadka ka imaanayaan baan maaragtay barnaamijka barnaamij live u noqon doonaa oo aanu si toos u tabin doono cid kastoo hadasho. Marka waa idin soo qaban doonaa, haddaanu iska sii baashaalna insha Allah. Wanka gacan sarrayna. Allah, Allahu akbar, waa sangub. Wanka gacan sarrayna lasii sabaynaya. Burcadkii bacrada soo galay baa laleeyahay. Ya block u dir baa laleeyahay, block u dir. Aan soo qabtay kaadi. Xidilay baan ka weeban. Wayraxda wayraxda waxba ka reebin. Walle ummad wixii dilayba wixii. Raalli aada meel mugdi aan ku jira. Waraa walayrki, waraa walayrki. Aniga waa Uhuru kii hata way kaada eyga eygu dhalay. War layr waxii daara.
Codka muusiga miyaan kor u qaadaa backgroundka ah? Hop hop. Raggaad waaridkoodii walaalkood ballaysa weeraxaaya moogtahay oo dumarku wii yiri iyo walbahaar la toostay oo dumarku gogos waay heesaha isku dhex jara, isku dhex jara wey. Siyada naciyadu gumaysiga u nixino naaca u xornimo nolosha u hurtay hanoogina hanoogina. Gumaysiga u nixino siyada nacabkiyo. Korneyl ka mid ah ciidamada qalabka sida oo labisan oo walle ka soo dhacay islaam buu leeyahay, soo maaha? Oo abwaan ah. Aanu aragna caawa wuxuu cadarow ka dhigaa meesha abwaanku. Maasha Allah, waa ku istaaga. Ummaddan Soomaaliyeed bal kaala la hadalo. Waxaa la yidhaahdaa ummad badan oo Soomaaliyeed baa halkan ku jirto.
Haa, maxay rabaan?
Waxay rabaan inay ogaadaan waa abwaan, waa nin ka mid ah saraakiisha ummadda Soomaaliyeed. Diyaar wuxuu u yahay inuu ka dego Gedo, inuu ka dego nimankaas nijaasta oo meesha joogta. Ragga xorayn lahaa waa kanaa, waa kanaa.
Xagga suuqaya keena xagga.
Xagga way ballantu. Akhyaara, codkayga miyaan kor u qaadaa mise kan heesaha baxaayo? Muusigaan kor u qaadaa, soo ma aha? Ha ii soo qora. Dacaradu ka bata qoraalka oo dadka qaateen sekankii yaraa idin ka maqnaa. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, aad baa idiin salaamaya. Kor waxaan u qaaday ii sheega. Life baan ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed maxaad odhanaysaa halkan? Ku daa hadalka wadda kaga qaat. Life baan ku jiraa. Ya barnaamijkan caawa toos baan u tabinaynaa, soo ma? Ya.
Ma sidaa ku wad.
Soo ma?
Sidaa ku wad.
Ah.
Waxaan sugaynaa Cabdimaalik oo barnaamijka noo xiriirinaya. Ajendahana waa intaan isla sheegnay. Go'aanka dowladdana waa hala taageeraa leeyahay.
War cad waay. Ma waanu heesaynaa caawa, kooxda Midnimo waa dhan tahay, waanu faaganaynaa caawa. Aad baan idin salaamaya walaalaha sharafta leh qadka yaacayo. Geedkaad gashaba way goynayaan. Godin aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Tii kastay kaa gacan sar godkaada qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Deeqasoona layr baan u baahana, layr baan u baahana. Dadka waxay leeyihiin Deeqa. Beled Xaawo free weeye, free weeye Beled Xaawo. Gabdhaheedaa ku filanaya carruurta dhagaxa tuurahayo. Laakiin reer Beled Xaawo ma Beled Xaawo ilaa iyo Kismaayo xeebteeda laga gaaro miyay difaaci karaan? Waa maya. Soomaali bay u baahan tahay, idinka idiin baahan tahay dhallinyaroy. Waa dhulkiinnii, waa dhulkiinnii waxa dhaca ku maqan.
Gabdhaha waxay Gothenburg bay kaaga hambalyeynayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Kaa fiirsanaya. Xaawadan baa la yidhahdaa.
Haa, waa ku salaamaya walaal, maasha Allah.
Yaa adeer u ah.
Maasha Allah, wadani, wadani kana ka tuuray meesha.
Ya.
Ayaga miyaa?
Ah.
Wuu ka go'ay.
Igu salaan, igu salaan, aad bay umahadsan, maasha Allah. Maba doonayaan miya? Waa gogos laba waxaa la wixii hees jiraa isugu kin dhex qasay. Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, ii kaadi. Waa sax, waa sax, hees wanaagsan waa soo qabanahayaa. Masiya good madax shabeeleefta baalageedi baa galay santii masiya good madax shabeeleefta baalageedi baa galay. Salaan sare, salaan sare, aad baan idiin salaamhayaa walaalaha ku soo biiray caawa habeen dheer oo dhafar ah. Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay dhafar baa jiray, waa wadaynaa, laakiin intay reebadaxa oo dhagax ridahayaan annaguna halkaanaan ka dagaalamaynaa insha Allah. Heesta dalbaday baanu soo qabanaynaa, geesiga dhulkiisa. Ya. Geesiga. Geesiga dhulkiisa. Sbiikaradan xabad idiin soo joodinahayaa.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatoora dirsare. Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatoora dirsare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha noole. Taladay ku gooyeen ama
Geeri aakhiro ama guushi nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey.
Gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u
Sacuud Cabdi, guul baanu leenahay, guul.
Geeyey baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Boota lagu hayaa meesha ayaad boota lagu hayaa gaan adi horta iska bax. Adi weyde gash loogu daray nimaadu iiday ilma gabax ka siisay hubki soo gurteeno. Way. Aradii u geysay lugii qabtee.
Ilkayga buubi ayaa hadda dad badan baa kaamarada iigu jiro. Waa iska baashaalana barnaamijka intuu bilaabanayo waa idin soo qaban karaa ciddii u baahan inaan soo qabto.